Idin salaamaya.
Ha, waxa weeyaan runtii waxa fiican horta waxa statehoodka la yidhaha iyo nation iyo dalka waa inaynu kala garanno iyo political domestic political issue-ga waa inaynu kala garanno. Anigu waxaan aaminsanahay arrintan hadalkani inuu ahaa hadal aanu ugu talagelin inuu si publica u yidhaahdo, ugu talagalay isaga iyo inta maaragtay taageerta, siiba laamahaasi Jarmalka iyo meelahaasi uu la hadlayay. Waxyaaba badanna waxaa ku jiray shicibku dee aanay u baahnayn inay ogaadaan ee ballaaranay Somaliland, oo ay ka mid tahay membershipka xisbiga kobcintiisa. Markaad eegto overall, ma garanaysaa, hadalkii aynu dhegeysanay, qof kasta oo analyse gareeya arrimaha siyaasadda iyo political, maxaan ku idhahdaa, issuega waddanka ka taagan wuu garan karaa inaanu ninkani ugu talagelin arrinkan inuu noqdo arrin publica ee ugu talagalay isaga iyo inner circle-ka xisbigiisa, siiba gaar ahaan laamahaasi uu la hadlayay dibadda. Marka dee dad, ma garanaysa, intellectualkeena iyoinaan ceebaynin, iyoinaan ka dhigin wixii inuu ninkani ku talagalay inuu waxaan public u yidhaahdo, laakiin wuxuu la hadlayay laamihiisu la hadlayay. Waayo waxaad markaad eegto hadalka siduu u dhacayay waad ka garanaysaa dhiirigelinta iyo baraarujinta iyo membershipka iyo waxyaabaha caynkaas ah. Reer Somaliland dee uma baahna inay ogaadaan. Cidduu la hadlayay markaa cid gaara bay ahayd. Ciddii gaarka ahayd baa soo dhigtay, public soo dhigtay. Haddii waxan waa platform madaxweyneyaasha ku jira, madaxda caalamka o dhan baa yimaada, ma garanaysaa, Twitterku waa laga hadli karaa, waa lasoo casumi karaa. Haddii aad leaderkaaga aad daacad tahay, waxaad odhan kartaa dee adeer noo kaalay baad odhan kartaa, si dadka la hadal, ma garanaysaa. Marka dee hadduu ogolaadana wanaagsan, hadduu diidana in hadalkiisii inta lasoo duuba la keeno halkan, aniga waxay ila tahay inaad wax yeelaysaan Cismaan iyo gruubkaasow, isaga inaad wax yeelaysaan, waayo waxyaaba badan oon ugu talagelin inuu public u yidhaahdo baad halkan keenteen ood nooga sheegteen. Marka taasi waxay ila tahay aniga inay deelqaaf ku tahay isaga laftiisa, impactna ay samayn doonto. Annaga qoladayada aan dee ma garanaysaa mabda'a taageersanayn, waxaanu aaminsannahay wax badan buu fashiliyey, wax badanoo tuhuna buu sheegay. Waxaa ka mid ah tuhunkaasi Laascaanood inay ciidanku ka baxaan inuu ogol yahay, habi ku yahay, diyaar u yahay. Taasi waxay markaa meesha ka saaraysaa nationalistigiisa ay meesha ka saaraysaa, wadaniyadda ayay meesha ka saaraysaa. Ma la aamini karaabaa meesha imanaysa? Qof aaminsan Somaliland meel ka mid ah inaanay ciidanka Somaliland joogin, nin aaminsani dalka ma hogaamin karaabaa meesha imanaysa? Yacni dalka haddaad dal kale u haysato, ciidanka Somaliland aad aaminsan tahay inaanay xaq u lahayn meel Somaliland inay joogaan, xillimay Somaliland laba dowladood kala noqotay ayaa meesha imanaysa. Xillimaa ciidanka Somaliland meel Somaliland ka mid ay no go area oo noqotay baa imanaysa. Xillimaa Somaliland nin declare gareeyey, bal hadda eeg hadda, nin declare gareeyey inaanu Somaliland ka mid ahayn, calankii Somaliland ee tawxiidku ku xardhanaa tuuray, calankii Soomaaliya qaatay, soo saaray statement uu leeyahay anagu Somaliland kama mid nihin, regardless Muuse iyo Muuse la'aan ciddii doontaaba ha haysatay, anagu conceptka iyo dowladnimada jiritaanka Somaliland baanu toos uga hor nimid oo waxaanu samaysanaynaa Khaatumo State, SSC Khaatumo State of Somalia. Xasan Sheekh Maxamuud baa noo madaxweynaha. Askar Somalilandna laayay oo waxa weeyaan carruuro maanta aad ogtiin inay ku dhinteen aabayaashood oo ay agoon ku noqdeen, oo aad ogtiin inay rag dhakhaatiirta jiifaan ay dhaawac ku yihiin, oo aad ogtiin meeshu inay goob colaad tahay oo Somaliland lagu soo duulay. Ninka aaminsan ciidanka Somaliland ha laga soo saaro, dee ma la odhan karaa markaa ninkaasi wuxuu danaynayaa jiritaanka Somaliland iyo sovereigntigeeda iyo madax banaanideeda? Ninka toos buu la saftay, maxaan ku idhahdaa, cadowgii Somaliland. Marka aniga taasi waxay ila tahay Maya, intaana aan dhameeyo.
Siciid, su'aal ma ku weydiin karaa waa?
Intaa eeg, wax weeyaan waxaynu eeganaa waxa meesha laysku hayaa wuxuu yahay. Meesha ma Muusa la diidan yahay mise waxa weeyaan nimankani waxay yidhaahdeen anagu state la yidhaa SSC Khaatumo State of Somalia aanu samaysanayo ku dagaalamayaan. Haddii leeyihin Muusaan diidannahay, siyaasadda Muuse dee aadnaha diidi karaa, adigaa diidi karaa, qof kastoo kalea diidi karaa. Waa different. Laakiin markaad leedahay stateka Somaliland baan ka soo horjeedaa, dal kalaan samaysanaya, dee waa nothing to do with Muse. 10,000 oo jeer bay sheegeen, iyaga laftoodu yidhaahdeen annagu Muuse iyo Ciro iyo Faysal Nooma kala socna. Annagu waxaanu diidanay Isaaq inaanu waxba la qaybsanaba, dal kaleaanu doonaynaa. Si dheer iyo si sokoba way u sheegeen, 10,000 oo jeer bay ku celiyeen. Declaration bay sameeyeen oo qodobay soo saareen. Waxay yidhahdeen annagu Khaatumo State of Somalia aanu nahay, Xasan Sheekh Maxamuud baa noo ah, Somaliland kama mid nihin, kama mid noqon doono, waxbay wadaagi mayna bay yidhahdeen. Waanay ku dagaalamayaan oo dhiig bay ku daadinayaan, askar reer Somalilandna bay dadkana laynayaan. Bal haddee hata markaa Cismaano, wax lagu kaftamo iyo wax kaftan aan laga dhigin baa kala jira. Nin maanta aniga imika familigayga oo kaliya intaan garanaya shan nin oo ay labana dhaawacii saddexna ay ku dhinteen baa ayaa dagaalkaasi u galaaftay. Bal haddee hata marka maaha Muuse Biixi iyo dalka aynu kala garanno, dalka statehoodka iyo nationalityga Somaliland iyo nationhoodka iyo madaxweyne markaa talada haya aynu kala garanno. Haddaynu taa kala garan weyno, dee do you deserve inaad waddanka maamusho oo xisbi ahaan aad u maamusho? Haddaad kala garan weydo xuduudaha, soohdimaha, dalnimada Somaliland, ninka maanta kusoo xadgudbay hub soo qaatay, haddaad tidhaahdo ciidanka Somaliland siday iminka sheegayaan iyagu waa in oog la geeya, that means waxa weeye dal kalaanu samaysananaa, xuduud baanu samaynaynaa, border baanu samaynaynaa. Wax Muuse khuseeya dee marnaba maaha. Marka iyaynaan dee ku ciyaar.
Saciidow, aan ku weydiiye ee intaad aniga inaad Hal su'aal ba meel rabaa inaan kaa dhex weydiiyo intaad
Ma may aad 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 weydiisida aan aan dhamay. Go ahead, go ahead, go ahead, Cismaan, go ahead.
Ha, intaad leedahay Cismaanow aad canaanaysa leedahay inta aan waxaan kala garano shacabka aad la hadlaysid, raggii loo doortay inay dalkan iyo xuduudahan iyo ammaanka ay sugaan aad leedahay Muuse khalad ma laha, yaa markaa waddankan ka mas-uula? Majiman baa wata markaa waddankan? Yaa haysta oo mas-uuliyaddeeda qaadaya oo xuduudaheeda iyo ciidamadeeda yaa loogu talagalay? Ma Twitter buu Cismaan ka difaacaya?
Ma Su-aashaadu ma intaasaa mise wax baad raacinaysaa?
Ayuu uu ka difaacaya gooja? Maya, intaasun weeye.
Waayo walaal Waay, anaa ku sheegaya.
Waan la yaaba. Marka ninkii qaranka hogaaminaya inaad tidhaahdaan yaan la weydiinin xuduudaha.
Eeg Muuse, Muuse, maya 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 Cismaanow, aynu isdhegeysano. Marnaba anigu intaan halkan maqlaayay Gaarabidhaana kamaan maqal, qof kalena kamaan maqal. Horta qof Muuse difaacaya, Muusena ma difaacayno. In fact waanu qaldanyay baanu leenoo, 10,000 oo jeer buu qaldanyay. Askarta in lagu soo daayo qalad bay ahayd. Ciidankeena in magaalada, maxaan ku idhahdaa, loo fasaxo garaadadu qalad bay ahayd. Allahuma salli calaa Maxamed. Qaladaad fara badan fara badan baa jooga joog joog, qaladaad fara badan oo ay xukuumaddu samaysay baa jirtay. Laakiin Cismaanow, xukuumadda dee waxay leedahay mas-uuliyad, waanaynu ku canaanaynaa, waanaynu ku haysanaa. Laakiin waxaanad ka tegahayn ninkan le wax baan saxayaa ee mucaaradka ah ee kula musharax baan ahay ee kursiga ku soo socda, isaga miyaanay mas-uuliyadda dalka ka saarnayn? Dalka ma Muusaa leh? Dalka Muuse ma laha. Ninkan doonaya inuu wax saxee Muuse saxaa, hadduu 10,000 oo jeer ka qaldan yahay ka waran Muuse hadduu kaba qaldan yahay? Waayo isagiiba wuxuu aaminsan yahay ciidanka Somaliland inaanu xaqba u lahayn inuu halkaa joogo. Ciidanka Somaliland meel Somaliland in laga soo saaro waa high treason, waa qiyaamo qaran. Bal haddee kada markaa qaladku Muuse lahaa, kan imika wadani leeyahay baa aniga dee igala culus, waayo waa dadkii lahaa wax baanu saxaynaa, dowladnimaanu hagaajinaynaa, dalkaanu eegnaa. Dalku maaha kursiga madaxweynuhu ku fadhiyo, wuu ka wenyay dalku. Markaa sovereigntyga, madax bannaanida, jiritaanka dowladnimada Somaliland haddaad ku dhaadan weydo oo aad opportunist noqoto oo tiraa Muuse, aniga waxa igala qurux badnaan lama taqaana. Haddaa Muuse rabtay inaad ridda, adigu rid, adigu qoriga qaado, adigu Hargeysa intaad tagto madaxtooyada xabad ku dhufo. Raganimadu taasay ku jirtaa. Laakiin cadow u soo raac dalkaagii adigoo doonaya madaxweyne inaad riddo, dee waxay ila tahay inay tahay daciifnimo aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn. Waayo waxa ka qurux badnaan lahaa 10,000 oo jeer adigoo gacantaada ku ciilbaxa oo Muuse adigu qabta intaad nin kale doonayso oo shisheeye oo dalka kusoo dilo. Markaan kule shisheeye, eeg, waxaad og tahay entity ciidamo inay ka yimaadeen ilaa Qabri Dahare, waad ogtahay Cusmaanow. Ciidamaa ka yimid Galmudug, ciidamaa ka yimid afarta beyni jahanaba, waa lagu soo duulay dalkaagii. Maaha Laascaanood iyo dadka degan maaha, dad kaloo shisheeye ah baa ku jira waddanka oo aan reer Somaliland ahayn oo usoo kusoo duulay waddankeena. Marka inaad Muuse aad dalkaagii kursigaasa doonaya aad tiraa by any means baan ku doonaya kursiga, oo xitaa haddii cadow aan usoo raacay kursigaa doonaya, dee waanu iska kaa qabana. Waxaan ku leenahay kursiga ma istaahishid inaad fadhiisto. Waan soo gabagabeynayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Cismaanow, waxaynu haysanaa nidaam baynu qaadanay la yidhaahdo democracy, saddex hay-adood oo garsoorkii iyo executivekii iyo baarlamankii ka kooban iyo xisbiyo Multi party systemna waynu qaadanay. Kursigan Muuse ku fadhiyi maayo oo wuu ka tegayaa, waa hubaal weeye inuu ka tegayo. One single day wuu ka tegaya, ha fogaato ha dhowaato, ma fadhiyayo. Somaliland maaha dictatorship. Wuu ka tegayaa, wuu ka tegayaa, nin kalaana fadhiisanaya. Waxa weeyaan haddaba qaabkii loo fadhiisanayay ma qolubaagadibaa, ma inaynu ku duminaa, ma inaynu dantii dalka iyo dadkaba aynu ka tagnabaa, ma inaynu by any means kursiga ku doonnabaa, mise waa inaynu haddaynu wax saxayno wax isaga wuxuu ku hadlayo iyo wuxuu samaynayo wax ka wanaagsan inaynu keenno? Miyaanay ahayn? Eeg, mas-uuliyad baa Muuse Biixi Cabdi saaran, mas-uuliyad baa saaran Faysal Cali Waraabe, mas-uuliyad baa saaran Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Saddexda mas-uuliyadood way siman yihiin. Mas-uuliyadda saaran waxay hadduu Muuse wax qarribo, aniguna maan qarribayaa miya? Haddaad doonaysa inaad wax saxdo, dee waddadii sixidda mar oo wax ka wanaagsan isaga keen. Qaladaad fara badan uu madaxweynuhu ku jira waanu aragnaa, way noo muuqdaan. Laakiin haddaad tidhaahda cadowgii Somaliland baa la safanaya, ciidanka Somaliland og ha la keeno, Cabdirasaaq Khaliif oo high treason galay oo aad arkayso inuu ka hor yimid si toosa dowladnimada Somaliland oo yidhi waxaan la saftay anigu garaadada oo ay ahayd bartuu jooga in lagu soo xidho xisbiga Wadani inuu taageera. Anigu waxaan ku leeyahay xisbiga Wadani cid ka nasiib xuni wallaahi baanay jirin ka nasiib darani, sababtoo ah Kulmiya wuu daalay, 12 sano buu fadhiyaa oo reeri wuu sii socdaa. Laakiin ninkii la rabay jaaniska lahaa ee jaaniska dahabka ah haystay ee ahayd kursigan inuu ku fadhiisto ee u soo socday ayaa iska ciideeyey. Muxuu iskaga ciideeyey? Wuxuu iskaga ciideeyey isagoo kala garan waayey Somaliland waxay tahay iyo waxa anti Somalilandnimadu ay tahay, isagoo kala garan waayey, isagoo kala garan waayey dowladnimadii dalka iyo kursiga kala garan waayey. Waayo tan oo kale waxay ahayd opportunityga inuu ka faa'iidaysto, labada gacmood geer garab istaago, xuduudka tago, askarteenna ku dhiirigeliyo, cadowga Somaliland kusoo duulay waxa weeyaan la dagaalamo. Laakiin maanta may ahayn inuu yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif oo single person ah dalka gebigiisaba Cabdirasaaq baa igar qiimo badan. Waayo Cabdirasaaq Khaliif dee in adeer Cusmaan oo haddaynaan isyeelyeelayn khiyaamo qaran buu ku jiraa. Garaadadu la saftay, garaadaduna waxay yidhahdeen annagu Somaliland dooni mayno, waxaanu doonaynaa Khaatumo State. Waxaad ogtay inay dad ku dhinteen, rag dhakhaatiirta jiifaan, carruur ay ku agoomowday, dumar ay ku rag waayeen. Meesha dagaal baa ka socda, Somaliland baana lagu soo duulay. Marka inaad tidhaahdo ninkaasaan ka laalaadaya maya.
Waree geopolitics Cismaanka laftigiisa aaminsan in ciidamada loo soo saaro, maxaad sheegaysaa markaa? Adigu yaa la hadlaysaa inaad
Dee waa dee wuu qaldan yahay, dee wuu qaldan yahay xagga ciidamada laga soo saaray. Ciidamada Somaliland ma Hargeysa Burco miya? Somaliland miyaana xuduud iyo border iyo sovereignty ahayn? Dal la yaqaano sohdimale maanu ahayn.
Amahan maan soo gelin. Dhammaantiin reer Somaliland waa idin salaamayaa. Marka hore laba erayo waxaan odhanayaa un waana guuda baan doonayaa inaan idhaahdo. Horta marka koowaad cabaar baan idin dhegaysanayay. Marka Muuse Muuse aa ku celcelinaysaan, madaxweyne Muuse raaciya. Muuse karaamadeenii buu sitaa, inagu ina huwan yahay. Madaxweyne Muuse dhaha. Cabdiraxmaan Ciro isaga laftigiisu waa musharax madaxweyne, musharax si aynu u garanno halkuu ku soo socdo. Laba qodob un baan odhanayaa. Xukuumaddu waxyaabo badan oo ku qaldan tahay way jirtaa, systemic oo 100% ay qaldan tahay oo maanta qaladaad badana. Qolada Wadani halkan iga dhex muuqatee taageeraysa waxaan odhanayaa iyagana waxba Wadan u tirimaysaan maadeer, waxbaa ka xumaynaysaan. Xisbiguna hadduu sidan kusii socdo, ilaa xaafad xukumi maaye, qaran buu socdaaye, aan wixii qaranka iyo kala garan, wixii waxa weeye gaar ah aanu kala garan oo qarannimada aanu difaacin, meel gaari maayo. Laascaanoodna ciidan ka soo baxaya ma jiro. Hadduu lagumaba dhinteen, hadduu cidi ka soo baxayso waxa weeye boqolaal baa ku dhintay, horena waa ugu dhinteen, imikana waa ku dhiman doonaan. Cid ka soo baxaysaana haba yaraatee ma jirto, insha Allah bidmillaahi alkariim. Xadkana waa la gaadhaya. Hadallada baraha bulshada madaxda ama xisbigiisu ha noqdo ama ha noqdo si babliga reer Somaliland, haddii madaxweyne musharaxoodii madaxweyne oo la hadlay wuxuu doonaba ha kula hadla ay banaanka keenaan, ceeb weeye. Dhammaanteenna ceeb bay nagu tahay. Ha u noqonina baan leeyahay raggaa inta Cabdiraxmaan Ciro platformka ku soo dhaweeyeen hadalkiisii dabadda soo dhigay waa qalad iyo deelqaaf bay ku tahay mas-uulka.
Annagoo dhanna way nagu tahay, waayo wuxuu sitaa astaan qaran buu sitaa Cabdiraxmaan Ciro. Inanka yare Wadani taageeraya keliya ma aha mas'uul, Somaliland oo dhan buu marti u yahay oo calaamadeedii uu sitaa. Waxaan idinkula soo ku soo gabagabeynayaa, walaalayaal, aynu kala garano qaranka iyo xisbiga iyo siyaasadda. Waxaynu xisbi qaran ku noqon karaynaa innaga oo wixii qaldanna iska qabana, ama xukuumad ha noqoto ama muxaafid ha noqoto ama mucaarad ha noqoto, danta guud iyo qarannimada guudna meel uga soo wada jeesana ayaynu dad ku noqonaynaa. Fahma cadowgiina, ninna loo turi maayo, waa laynagu soo wada duulay. Wallaahi isku si weeye, ama muxaafid sheego ama mucaarad sheego, dhammaantaa rag baa kuu soo qoordiitay oo doonaya inay adiga qarannimadaada iyo tacabkaagii baabi'iyaan. Kan la doonaya maaha tacabkii Muuse, waa kii Cabdiraxmaan Tuur, waa kii Ina Cigaal, waa kii Daahir Riyaale, waa kii Siilaanyo, waa ka maanta ka jooga iyo intii inagaga dhimatay haliyey wixii ay u dhimanayeen oo dhan baa la doonaya in la siiroo gareeyo. Ninka markaa taa aan maanta fahmayna Muuse u muuqdow, adeer habeen maad jirin baan ku leeyahay, dib isugu noqoysa sax. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaye, su-aal baan halka weydiinaya geopolitic. Waxa weeyaan 3 bilood ka hor ba mise 4 bilood ka hor halkan waxaa ku casuunaa gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, Waabeeye. Marka waxay ahayd xilligii arooska ay ka qayb gelayeen Xasan Sheekh iyo Muse Biixi iyo waxa weye Cumar Geele. Markaa su-aal baa weydiiyey, waxaa la dhahay arrinta Jabuuti waxa weeyaan maxay uga hadli weydeen? Marka wuxuu dhahay qorshahayga xisbiga waxa weeyaan ma jecla mudhaa inaanu faragelino waxa weeyaan Jabuuti oo waddan jaarna la ah. Marka wuxuu dhahay inaan ka gaabsano waxa ku jirta danta xisbigeeda ku jirta iyo siyaasadeeda, inaanu siyaasadeyno arooskana waxa weeye ma fiicnaan buu dhahay. Marka codkan ka soo baxay gudoomiyaha xisbiga, musharaxa xisbiga Wadani, wuxuu sheegayaa in xeer uu ka keensaday Jabuuti Muse Biixi, oo xeerka waxa weeyaan uu doonayo inuu ka hirgeliyo waxa weeyaan Somaliland. Taa laftigeed ma la dhihi karin xisbigii waxyaabuhu qarsoonaa siyaasadiisa ahaa dibadda la keenay oo waxa weeyaan Jabuuti baa la duuqeeyey? Taa maxaan kuusii raaciyo, Siciida, waxa weye su-aasha labaad: Jabuuti waxaa weerar ku hayay niman CBB oo xitaa eedda waxaa loo saaray arrinta Laascaanood oo dhagubbay soo direen, ciidamay soo direen, dagaalkay qeyb ka ahaayeen, oo dee waxay ahayd eedeen hore oo nimankii Farmaajo oo ay Jabuuti isku dhacsanaayeen cadhada ay u qabeen ba dagaalkan waxa weeyaan Laascaanood ay ugu soo dareen. Marka ma dhihi karaya guddoomiyaha musharaxa xisbiga Wadani qolyo CBB waxa weeyaan arrinkaa laftigeeda u qariyey oo waxa weeye run buu mooday waxa weeye inuu Jabuuti ay Muse Biixi taageerayso? Ku soco.
Tan lafteedu waa diplomatic incident weeyaan, waxa la yidhaha af Ingiriisiga diplomatic incident weeyaanoo yani waxa weeyaan xisbi ahaan waxay yani waxa runtii iska fogeeyeen dowladda Jabuuti, waxaanay belittle ka dhigeen ama ay yareeyeen ama ay hoos u dhigeen mansabkii Somaliland dowladnimadeeda oo ahayd yani waxa weeyaan in dibadda laynooga soo yeedhiyo ama dal kale aynu ka soo dhoofsanno, maxaan ku idhahdaa, siyaasadda iyo qorshayaasheenna. Marka Somalilandna deelqaaf bay ku tahay, dowladda Jabuutina dee aad bay uga cadhoonaysaa, waayo waxa weeyaan waxa ay uu ka dhigayaa hadalku u dhigan yahay inay Jabuuti dictate garaynayso siyaasadda Somaliland. Taasi markaa iyada lafteedu dowladnimada Jabuutina deelqaaf bay ku tahay, xisbiga Wadani iyo dowladda Jabuutina way sii kala fogeynaysaa. Marka waa diplomatic incident weeyaan. Runtii aan is leeyahay dee odaygu ugumuu talageline inamadan intay hadalka ka duubeen, ma garanaysaa, publica keenay. Maanta Jabuutina way ku direen, oo maanta Jabuuti waxa weeyaan dee hadalkaasi ma jeclaysanayso dowladda Jabuuti. Marka eeg, waxa weeyaan marka laga hadlayo waddan to waddan, marka laga hadlayo relationska aynu la leenahay dowladda Jabuuti, waxa weeyaan maaha mid Muuse la leeyahay, waa mid madaxweynaha soo socdaana la yeelan doono. Bal adeeg hadda waddan kale, inagu maaha shaqadeena inaynu dal kale siyaasadiisa bedelo. Bal adeeg hadda marka inaynu sidii u hadallo ay u hadlayeen reer Puntland, Qoladii lahayd, maxaan ku idhahdaa, Somaliland bay Jabuuti caawinaysaa oo Somaliland bay taageeraysaa oo Somaliland bay irarnimo ku hubaynaysaa, siday u hadlayeen oo kale inaynu inaguna u hadlo ama aynu hadallada ay Puntland afka inugu rido, dee waa qalad weeyaan, waa siyaasad qaldan, waa siyaasad qarriban, waa waxa weeyaan waa waxa weeyaan waa gaas dhagoolo siyaasinimo.
Ay ka doodayaan kii Ciro, kii geopoliticska iyo Wadani baa is haysta. Qolada dhegeysanayso kaale kan geopoliticska uu ka aaminsan
Gaas dhagoolaha ma garanaysaa? Gaas dhagoolaha waxaa la odhan jiray nimankii jabadda markay dagaalamayeen iyagoo aan training la siin xabadda loo dhiibi jiray.
Waxay ka wadaa asaga waxay ku haystaan taa mid taa waxay marka
Marka waa gaas dhagoolanimo siyaasiyadeed oo diblomaasiyadeed weeyaan in, ma garanaysaa, aad waddan kale afka iskala gasho adiga oo aan markaa waxa
ha.
Ciidow, miyaad aragtay biilka?
kaaga iman kara aan ku talagelin.
Weli ma akhriday? Ma aragtay ka Jabuutina?
Haddaba dhegeyso, hadday wadwataan waa la isku dhegan yahay haddaad waqti u hayso. Ya.
Ha, wax yacni Cismaan oo aan dhameeyo su-aashii lay weydiiyey kamaan wada jawaabin walaale, aan dhameeyo, raalliga Marka waxa weeyaan, eeg, anigu waan hubaa inaanu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro hadalkani ahayn hadal uu ugu talagalay bulsho weynta Somaliland iyo ta Jabuuti iyo ta Africa toona inay dhegeysatay caalamku.
Ma ku yeeray
Wuxuu la hadlayay specifically local group buu la hadlayay, siiba laanta Jarmalkuu la hadlayay. Laamtaa Jarmalka markaa dadkaa dhegaysanaya ee iyaga soo casumeeyey weydiistay inuu u sharaxo siyaasaddii halkay wax marayaan, inay public ka dhigaan oo ay arrinkii soo dhigaan, bannaanka soo dhigaan. Dee aniga waxay la tahay waxay geliyeen, ma garanaysaa, waxay geliyeen meel adag bay odayga geliyeen, oo runtii wax badanna inagoo asxaan bay inoo sameeyeen oo dadka reer Somaliland iyo dadka kale danaynayaba, Jabuuti ha ku jirtee, asxaan weyn bay u sameeyeen oo shaqo aynaan dee ogaan kareen ama information iyo macluumaad aynaan heli kareen ay inoo fududeeyeenoo. Dee maanta musharaxii xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro afkiisii baynu haynaa, cid kale uma baahnin inaynu wax ka weydiino. We know what he is thinking. Marka siduu, ma garanaysaa, inagay markaa iyo cid kasta oo kaloo danaynaysa ayay asxaan weyn inamadaasi u sameeyeen.
Beerka TV baa ii sheeg.
Laakiin anigu waxaan aaminsanahay marnaba inaanu ugu talagelin inuu hadalkiisaasi uu si, ma garanaysaa, publica u yidhaahdo. Waxaan is leeyahay waxaa ka siibatay inuu garto cidda uu la hadlayaa cidda ay tahay in, ma garanaysaa, waa dhibaatada siyaasiyiinteenna guud ahaan haysata oo ah, ma garanaysaa, inaanay advisors wanaagsan lahayn, statementada inaan laga soo eegin, inaanay spin doctors lahayn, inaanay, maxaanku idhaahdaa, runtii si wanaagsan loo guide garayn oo aan loo hagin siyaasadooda iyo tallaabadooda iyo ficilkooda iyo Muuse Biixi bay ku cadday oo aad arkaysaa talooyinka anigu aan aaminsanayn inuu Al-Ictisaam talooyin badan ka qaato oo waddanka ku ah, maxaanku idhahdaa, lafjab ku ah. Bal haddee kata marka hadduu advisories wanaagsan madaxweynuhu yeelan lahaa, hantaaqooyin fara badan uu ku dhacayo wallaahi kumuu dhaceen iyo bilaahi. Marka waxa weeyaan dhibaatada haysata siyaasiyiinteena in general waxaanay ka fiirsanayn oo aanay structurekii siyaasiya xisbi baanay u dhisnayn. Waxa weeyaan anyone bay iska dhegaysanayaan, anyone baa microphone iska qaadanaya oo hoos dhigaya oo odhanaya bal ka warrano, markaasuu wuxuu doonaba iskaga fatahaya. Marka arrintani arrin ugu talagalay maaha, waa cod sira. Yes, waan aaminsanahay hadalkaasi ma wuxuu ahaa munaasab, maya munaasab mu ahayn hadalkaasi.
Laakiin Siciidow, maxaa siraa? Anuma maxaa siraa?
Dee waxaa sira aniga iyo rag kale waxaanu tuunsanayn oo aanu rightly u tuunsanayn in qiimiisaamaynay hadalladii ka soo yeedhayay madaxda xisbiga Wadani qaar badan oo ka mid ah oo la ciidanka Somaliland ha laga kaxeeyo, iyo positionka xisbiga Wadani ka istaagay Cabdirasaaq Khaliif oo galay khiyaamo qaran oo dalkii ka hor yimid, inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi la leen yahay oo positionka.
Waayahay, waxaan siinayaa adeero oo adeero bal ku soco.
Gaarbidna waad mahadsan tahay. Runtii waxaan anigu is leeyahay xisbiga la yidhaahdo xisbigii hore ee hadda urur siyaasadeedka Wadani, mar walba waxaan ka maqlaa isbeysideena dad macquul ah oo odhanaya xisbigu waxa ha sameeyo, xisbigu caynka ha cambaareeyo, xisbigu waxa ha beri ka noqdo. Xisbiga in caqligiisa loo daayo aan la qasbin baan jeclahay. Hadduu xisbigu doortay inuu guddoomiyihiisii hore ee fakadka ahaa uu yidhaahdo wuu noo maqan yahay ama dalku u maqan yahay, dee kuma qasbi karno, ma odhan karno cambaareeyo shaqada ka qaada, waayo dee way ku raacsan yihiin. Haddaanay ku raacsanayn tallaabay ka qaadi lahaayeen. Marka qof aan ururka Waddani ka tirsanayn inuu waqti iskaga luminin, Waddani baa odhanaya Cabdirasaaq wuu khaldan yahay amba Somaliland waa muqadas oo waa mid. Wuxuu ku raacsan yahay madaxda sare ee ururku in Somaliland laga dhex sameeyo maamulo. Haddaanay ku raacsanayn iyagaa isbarixi lahaa, iyagaa iska beri yeeli lahaa. Waxay ku qanacsan yihiin Somaliland la burburiyo, waayo Muuse ayaa sidaa ku burburaya. Markaa si Muuse looga qaado meesha Somaliland hala waayo ee ayay madaxdiisu ay qabaan. Haddaanay qabinna iyagaas caddayn lahaa oo odhan lahaa madaxweynaha waxaanu doonaynaa sidii meesha uu ku yimid si la mid ah oo doorasho inaan kaga helno. Marka in la afduubo la jujuubo maaho la dhaha saa dhaha, qofku waxaanu ku qanacsanin dee laguma qasbo. Iyaga ayaa qaba international communitygu inuu Somaliland awood u leeyahay xukumo maamulo, maadaama sidaa ay qabaan ay aaminsan yihiin. Dee in la yidhaahdo maaragtay international communityga ha inoo soo raacina maaha, waayo tamar kalay waayeen maanta. Weliba haddii xisbiga urur siyaasadeedka Waddani hadduu maanta tamar leeyahay, wuxuu haystaa fursadda habiyuu haysan lahaa hadduu xisbi Waddani oo waddanka dan kale yahay, oo wuxuu haystaa Kulmiya oo kala daadsan, Kulmiya oo fadhiid noqday, Kulmiya oo fashilmay, iyagoo majority haysta, waxaasoo dhan iyagoo haysta ayaa waxay doorteen inay cadowga Somaliland ay la saftaan oo ay noqdaan dad iyagiyo huwantu ay isku mabda' yihiin. Marka wax wadana idhaha ma jire, anigu huwan baan u arkaa urur siyaasadeed ahaan jirtay oo tamar kala weyday. Anigu codkana wax sira kumaan arag, waxay aaminsan yihiin weligaba maqli jirin baan arkay. Hal erey oo siroo aan surprise igu noqdo maan arag. Waxay aaminsan yihiin weeyaan. Taana waxa weeyaan janiska waxaa bixiyey xisbiga talada haya oo noqday xisbi aad u liito fadhida, waayo wuxuu soo saari kari laaya maxkamad amba wuxuu samayn kari laaya inuu dacwad ku soo oogo Cabdirasaaq Khaliif. Wuxuu awoodi kari laayahay inuu maaragtay ciidanka qaranka ku ballaadhiyo, ku fidiyo gobolka magaalada Laascanood ku fidiyo. Waynu ognahay huwantii kale ee hubaysnayd inay tamar gabtay. Ma wuxuu sugayaa Kulmiya inta ay Al-Shabaab ka samaysanayso dhufaysyo kuwa Gooja Cadoo kale ah Laascanood dhexdooda? Taa hadduu sugayo wuu khaldan yahay, aad buu u khaldan yahay. Waxa weeyaan inagu muwaadiniin ayaan qabaa inay dad badan oo muwaadiniina oo aan xisbiyadan ururada noqday ee fadhiidka ah ku qanacsanayn oo isbeddel sugaya xalaala oo qaranka lagu difaaco. Marka ururka Waddani haddii uu ku qanacsan yahay in guddoomiyahoodii iyaga u maqan yahay oo 33-ku iyaga u maqan yihiin oo cadowga Somaliland isu bahaysta iyaga u maqan yihiin, iyaga u taallaa. Inagu yaanaan isku xiijinin, inagu dalkeena aynu difaacano, ciidankeena qaranka aynu taageerno, Ilaahay dowlad fiican oo xisbiga Kulmiye dhaanta aynu ka barino, taas aan ku dadaalno. Laakiin yaana waqti iskaga luminin nin go'aan gaadhay, ninka Cabdirasaaq Khaliif u boqran yahay, ninka Morgan Twitter ugu yeedhanaya, ninka haddii alla kunay Somaliland ciddii ka goosanaysa ha ka goosatay, ninka aaminsan dee kaa inagaaba ka liidana haddii rajo ka yeelano. Kagaarabidhaan oo spaceka waad ku mahadsan tahay aad inoo qabatay iyo sidaad inoogu daadihinayso. Runta haddaan la sheegina wax ka xun baa la sheegi. Cod sirana maaha waxan, waa wixii uu aaminsanaa ninka odaygii. Kuwa eryara soo dirayna iyaguna way la aaminsan yihiin. Marka dalku halistaasuu ku jiraa. Ee waxaan hubaa inaad insha Allahu tacaala aad guul gaadhaysaan haddaad isku duubnaataan, haddaad codka xorta ah ee xalaasha kor u qaadaan, haddaad Somaliland hoos uga dhici weydaan.
Gaarabidhaana walaal, codka anigu waan dhegaystay, codkaa anigu waan dhegaystay. Inta codkaasi xambaarsan yahay iyo fariinta uu xambaarsan yahay aniga waxaa igaga darayd naxdinta iyo argagaxa iyo murugada dadka reer Somaliland haysata, yacni in uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi yahay guddoomiye xusbi ugu weyn mucaaradka oo ah nin doonaya madaxtinimada Somaliland, isla iyo markaana dad aan reer Somaliland qadiyadeeda iyo qarannimadeeda aaminsanaynin ay sidaa ugu dhex silcinayaan space. Qaaran Somaliland ba aaminsanayn oo qarannimadeeda aaminsanayn oo nabaddeeda aaminsanayn oo horumarkeeda aaminsanaynin inay xitaa teleefonkiisa hayaan baaba qalada. Hoggaamintii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo kartidiisii iyo maaragtay xusbinimadiisii iyo musharaxnimadiisiiba waxa inagaga filan inuu waraysi siiyey, cod siiyey Rabadaan iyo Shakuur oo aynu garanayno kuwaa yihiin.
Intaas waa inagaga filanba. Ama sir ha sheego ama yaanu sheegin. Reer Waddani, asxaabta Waddani taageertee halkan ku jirtow, anigu inuu isagu wax sheegay oo qaranka wax ku lidiya sheegay, waxa ka sii daranba isagoo sidaas ahoo darajadaa joogay inuu haddana madaxweyne doonayo inuu madaxweynenimo aad idinkuna la doonaysaan, isaguna uu doonayo inuu madaxweyne noqdo. Waa muruga absolute, waa aad iyo aad baan uga murugaysanaysaa, aad iyo aad baan uga murugaysanay. Yacni qof maaragtay halkaa gaadhsiisani inuu madaxweynaha Qaranka Somaliland higsado oo meelaha la jiidjiidayo la silcinaya, aad baan uga xumaa. Hore waxaan u daawaday isagoo oo Biljim tegey oo haween soo dhoweeyeen oo ay calanka dul saarayaan oo alleh ay ku leeyihiin sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo reer hebel hal noolaado, oo odhan kari waayey war anigu reer hebel musharaxa umaahiye, waxaanu ahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan madaxweyne u ahoo sidaa isaga taagan. Marka waan ka xumahay, aad iyo aad baan isagaabaan u naxayaaba, isagaabaan ka naxayba. Taasi waa taa. Qodobka labaad waxa weeye, inamadii haddeer Waddani halkan u hadlayay, halkan hoosaan fadhiyayey, waxay inagu yidhaaheen ilaa iyo hadda Cabdilrisaaq Dawdar haadhe dembi uu galay ma hayno, nin Waddani u hadlayay baa haddeer yidhi. Mid kalena wuxuu yidhi xukuumaddu may soo eedayso. Macnaheedu waxay tahay oo aan hoosta ka xariiqaya, xusbiga Waddani wuxuu la mowqif yahay Cabdirasaaq Khaliif. Isaga xusbiga laftiisa Xirsi baa la mowqafa, Ciraa la mowqafa, taageerayaashiisa la mowqafa. Waxaan kaleer garaynaya caawa halkan, maalintii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu magacaabay guddida 33-ka ah ee wafdigu tageen Laascaanood xukuumadda ka socdaa, Xirsi iyo Ciraba saacaddii kastaba shan jeer bay la hadlayeen 33-ka guddida ah oo ay lahaayeen hala fadhiisanina xukuumadda, xukuumadda hala fadhiisanina. Yaa Cabdirasaaq bay direen, halkaasuu tegey. Cabdirasaaq bay direen, halkaasuu tegey. Wuxuu iyaga ayaa ka dambeeyey in Cabdirasaaq koonaha kale ka soo jeesto, iyaga ayaa la ogaa in Cabdirasaaq koonaha kale ka soo jeesto. Ilaa iyo hadda way ku raaxaysanayaan, ilaa iyo hadda reer Wadani way ku raaxaysanayaan dhibaatada Sool ka taagan, dhibaatada mudaharaadkii laas ka dhacay Boorame, iminka dhibaatada kale ee laga wado Ceerigaabo way ku raaxaysanayaan. Waxaad moodaa dalkan iyo dadkan inaan diir iyo jiidh damqadaa ugu oolin baad moodaa, jiidh iyo jibaadh damqadaa inaanu ugu oolin baad moodaa. Haddana waxay doonayaan inay dalka xukumaan. Yaa bal idinku Xirsi oo warqad soo saaray arka oo leh ciidanka qaranka waa mahadsan yihin, dalkeenna waa lagu soo duulay. Nin madaxweyne doonayabaa warqad inoo akhriyayo, wuxuu ku leeyahay Puntland waad ku qaldan tahay, inay haddana dalkiibuu doonaya inuu maamulo. Sida Gaaraabidhaan sheegay, dagaalkan qaawiya la yidhaahaa, wuu qaawiyey kuwa xukuumadda haysta buu qaawiyey tabartoodii iyo maaragtay iyo siday ahaayeen buu qaawiyey. Kuwihii soo socday buu qaawiyey, kuwii soo socday ee doonaya Somaliland inay xukumaan ayuu qaawiyey. Cadow kasta oo Somaliland lahayd buu qaawiyey. Haddama garatay? Waxaanan idin sheegayaa oo idinku soo gabagabeynayaa, dagaalkani midaynu sugaynay buu ahaa, dagaalkani midaynu sugaynay buu ahaa. Dagaalkani wuu dhici lahaa, waa kaynu ciidanka u dhisanaynay, waa kaynu ciidanka u tababaraynay, waa kaynu weligeenba sugaynay. Laakiin waxa alxamdulilaahi ah oo Ilaahay mahadii ah, dagaalkan waxaynu ka sugaynay Soomaaliya oo dhan oo wada socota, wada socota oo mid ah ayaynu sugaynay. Wuxuu dagaalkani inagu soo beegmay in yar oo ka mida Soomaaliya ayaa dagaalkaa inagu soo qaaday. Intii kale ee Soomaaliya ee weliba Somaliland madax bannaanideeda iyo qarannimadeeda ka soo horjeeday, in badan oo ka midina waxay ogaadeen dadkaa Somaliland ku soo duulay inay kuwii Xamar ku duula yihiin, kuwa Soomaaliya khalkhalka ka wada yihiin, kuwa Al-Shabaab taageera yihiin, kuwa Geeska Afrika oo dhan khalkhalka ku wada inay yihiin ayay ogaadeen. Dabeetana In sympathy baabaynu ka helay in badanoo Soomaaliya ka mid ah. Ya marka waan ku faraxsanahay ciidankeena qaranka hawsha ay hayaan, waynaynu isgarab taagnaa. Walaal, haddaad muwaadin tahay oo qarankan jeceshahay oo aad damiirkaaga iyo dareenkaagu ku xidhiidhsan yahay qarannimada Somaliland, ciidanka qaranka isdaba taag, isdhinac taag, ku faan, ku faan, taleefonka u dir, dhiiri geli, codkooda taageer, calanka Somaliland share garee, retweet garee, cadowga u jawaab, qalinka ugu jawaab, qowlka ugu jawaab, qoriga kuwa ugu jawaabaya taageer. Waddanina, Waddani iyo taageerayaashiisana waxaan leenahay, ade Cabdirasaaq baa dhameeyey, haddii aydan qaranka u baahnayn, haddii aydan ummadnimada reer Somaliland u baahnayn, haddii aydan aad la safan tihiin kuwa duulimaadka ku ah, taariikhda ayaa idin qori doonta, taariikhda ayaa idin qori doonta. Waa la noolaan doonaa, berri baa waxaan oo dhan laga bixi doonaa, berri bay Somaliland nabad noqon doontaa, berri bay ictiraaf heli doontaa, berri buu shidaalkaasi soo bixi doonaa, berri baynu jannada insha Allahu tabaaraka wa tacaala cagaha gelin doonaa. Idinkuna kuwa aad tihiin inaad isu isqaawiseen oo bannaanka iskeenteen, waanu ku faraxsannahay inta Somaliland u damqanaysa iyo la.
Dastuurka ilaalintiisa iyo.